Allahu sheekhana jazaa baaraka allahu fiihi fi cilmi. Su-aasha kale waxa weeyaan, ma sugan tahay Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah inuu ku baxay oo waxa weeyaan uu khuruuj ku sameeyey dowladdii Cusmaaniyiinta?
Jawaabtu waxay tahay, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu khuruuj ku sameeyey xukuumad sharciya oo uu wilaayadeeda ku dhex jiro wax sugan ma aha. Sababtuna waxay tahay, dowladda markaa dowla alcusmaaniya buldaanta markaa islaamka meelana waa ka talin jirto, xukunkeedu iyo suldadeedu waa gaadhi jireen, meelaha qaarkoodna may gaadhi jirin. Muslimiintuna wakhtiyada ay qaybqaybsamaan, haddii waxa weeye sultadu ay meel gaadho oo amarka xaakimka ay soo gudagalaan, waxay noqonaysaa inay taaco ciddaa ay ku yeelanayaan, inay ku baxaanna aynay u bannaanayn. Marka haddii la eego addiyaaru najdiya, addiyaaru najdiya haddii la eego, yacni waxay lahaayeen umaro ayay lahaayeen. Umaradaasi waxay ahaayeen, siday culammadu sheegeen, umaro mustaqiliin ah. Miday dawla cusmaaniya cayimi jirtay may ahayn, miday calaaqa la lahayd oo amar siin jirtayna may ahayn, miday qaar isu arkaya amarkooda inay hoos tegayaanna may ahayn. Ciidamo kamay joogin, may hoos tegi jirin, umarada umay cayimi jirin. Yacni waxa weeye miday awaamir ka qaadan jireen may ahayn. Yacni waxay ahayd markaa beled mustaqila, buldaan mustaqila bay markaa ahayd. Wakhtigay beledada islaamka ay googo'aanna waxay culammadu yidhaahdaan, yacni beled kastaba xaakim kastaa yacni maxalla wilaayatihi ayuu taaco iyo samci ku leeyahay. Meelaan maxalla wilaayatihi ahayn samci iyo taaco kuma leh, samci iyo taaco kuma leh. Iminka waxa weeye xaakimka ka taliya waxa weeye Sacuudiga, dee waxa weeye taaco iyo samci yacni waxa weeye kuma laha beled kale kuma laha. Oo ka marka waxa weeye ka taliya yacni beled buldaanta islaamka ka mida, beledada kale waxa weeye taaco ku yeelan maayo. Yacni haddii waxa weye ay la dagaalamaanna isagay khuruuj ku sameeyeen cidi odhan mayso, isagay khuruuj ku sameeyeen cidi odhan mayso. Yacni xukuumad Turkiya gaarkeeday tahay waa mustaqil, Sacuudigu gaarkeeday tahay waa mustaqil, ta Masar gaarkeeday tahay waa mustaqil. Yacni saasoo kaley marka waxay tahay. Marka buldaanta islaamkuna wakhti horay kala gogo'een oo khilaafa caama, khilaafa la yidhaahdo bilaadka islaamka oo dhami ka wada taliyaan, dee wakhti qadiima, wakhti salaf ah ayay inqiraada. Waata marka culamada qaarkood ay sheegayaan oo leeyihiin min casri alimaam Axmed laga soo bilaabo ilaa yawmina haada xaakim caam oo muslimiin oo dhan u wada taliya lama hayo. Ya wakhtigii Cabbaasiyiintu joogeen Andalus waxaa ka talin jirtay dawla Bani Umaya, iyadoo markaa xaggan kale ay ka inqiraaday. Dawla Bani Umaya oo ka jirta marka waxaa weeye Cabdiraxmaan Addaakhil oo ka talinayay Andalus iyo dadka ku hoos nool, dee taaca kumay lahayn markaa xukuumadda ama khilaafa alcabaasiyiin, khilaafa Al-Cabbaasiya mid amarkooda hoos tagaan may ahayn. Marka xaakim kastaba maxalla wilaayatihi ayuu markaa taaco iyo samci ku leeyahay, in lagu baxaana aynay bannaanayn. Diyaaru Najdiya yacni may ahayn meelay waxa weeye Cusmaaniyadu ka taliso may ahayn, amar iyo nahyina kumay lahayn, xaakimna umay cayimi jirin, amarkooduna kuma fuli jirin, yacni marsuumaadna umay soo diri jirin. Mid waxa weeye markaa mustaqilay ahaayeen, mid waliba imaaradooda gaarka ayay markaa lahaayeen. Waa midda labaad ee markaysa waxaa sheikha iyo marka waxay umaradii halkaa ka talinaysay waa lagu soo duulay, waxaa lagula dagaalamay yacni ictiqaadkii, yacni markaa tawxiidka inay nashrinayaan oo shirkiyaadka ka digayaan oo dadka ugu yeedhayaan in Allah oo keliya la caabudo, oo marka waxa weeye awliyada markaa tacalluqooda yacni markaa lagu talax tegayo, xadkoodii la dhaafinayo, oo iyagii loo nadrayo, oo iyagii loo xajinayo, oo iyagii marka waxa weeye la gargaar weydiisanayo, oo iyagii wax loo gowracayo, iyadoo markaa wax lagaga doonaayo oo laga barakaysanayo oo balaayada inay daafacaan laga rabo iyo ashyaada la midkaa, ashyaada inuu inkiray oo diiday, yacni xabaalihii la dhisay dumiyey iyo ashyaada la midka ah ayaa lagula dagaalamay. Dagaalka marka ay dagaalamayeenna wuxuu ahaa min baabi yani markaa dafci saa'il ayuu markaa ahaa. Maxallu wilaayatina halkan may ahayn meeshii waxa weeye Cusmaaniyadu ka talinaysay, marka wax daacaa kumay lahayn. Sidaas aawoodee wax khuruujoo meeshaa ka dhashay sidaas yadaa baanu u jirin. Wallahu aclam.